بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee gogoshaan u dhigan tahay, wasiiradeena sharafta badan leh, xildhibaanada labada aqal, ee mas-uuliyiinta kala duwan ee ganacsatadu ka mid tahay, ururada bulshada iyo haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Musdaf oo runtii gogashaan noo dhigay, caawana soo bandhigay presentationkaa arkayseeno qurux badanoo in yar lagu fahmi karo. Annaga laftigeena wax badanoo naga maqnaa aan ka dhex arkaynay sababta reasonka baasboorada ay dadku ugu guurguuraan iyo sababta aan uga daba guurayno meesha laga caddeeyo. Waxaan leeyahay Musdaf, waa howl ku taallo waaye. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto, meesha aad ku adkaysato. Sharafka baasboorkuna intaasoo ku dhex jiraa. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa, aniga waxaan ka mid ahay dadka aan baasboorka ajnabiga aan qaadan, baasboor diaspora ama baasboor ajnabiga dadka qaata kuma jiro. Baasboor Soomaali ah dadka ku socday oo ilaa Maraykan aan ku tagnay, Yurub aan ku tagnay. Dhibaatooyin waa iska jiraan, laakiin baasaboorkeenu waa lagu socon karaa mararka qaar oo meelo badan aan kusoo marnay. Waxaan leeyahay intaasna waxaa u sabab ah ka shaqaynta hay-addaasi ay ka shaqaysay iyo maxaan ku rahaa shaqada ay ka qabteen. Intaas markaan ka tago, Gaafow iyo dadka soo abuuro dhan waxaan leenahay Ilaahay ka jisa siiye, inta dambena waa sugi doonaa. Waxaan rabaa hal arrin oo ganacsatada muhiim ku ah aan rabaa inaan caawa halkan uga dhawaajiyo. Wax kale maahan, annaga markaan ganacsatanahay waxaa jira rag abaal gaara kule ganacsatadeena oo ay ka mid yihiin Musdaf Dhuxulow, Axmed Cabdisalaan, Amiin iyo Jenaraal Nuur Cadde. Jenaraal Nuur Cadde. Waxaan u wadaa afartaas qof oo saddexna wasiirre ay ahaayeen, nina oo ra-iisul wasaare ahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay u hayaan abaal aan caadi ahayn oo runtii ah waxay badbaadiyeen xilligii noogu xumaa oo suuqyada ay halista ku jiraan, weliba khaasatan suuqa Bakaaraha ay dhibta weyna ku socoto. Ragga abaalka looga hayo oo waa ay badbaadiyeen aan leenahay oo maskaxdeenna iyo qalbigeenna uusan ka go-aynay kamid tahay Musdaf Dhuxulow, khayr Allah siiyo. Waxay yidhahdaan dadku Soomaalida, waxay tidhahdaa, ma shan gooraan kuu abaalgudaa mase shan gooboodaan kaa sheegaa? Marka abaalgudka waxaa ka fiican ka sheegista, inkastoo qofka isagoo kaa soo horjeeda aan la ammaanin, laakiin haddana waxaan rabnaa in la ka dheg qaado abaalka oo Musdafku leeyahay. Maantana abaalmarintiisa waa usoo bilaabatay. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Jenaraal Gafow oo runtii annaga iyo rag ka horreeyay kasoo qabteen iyo meesha laga keenay calaamadda Soomaaliya ganacsatada ku hadlaya. Waxaan rabaa mar labaad afartaas qof oo aan sheegay maskaxda ku haya ganacsata abaal gaar ay ku leeyihin mar walba. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?